Islaamka ma banaanayso in afyarta laska garaaco oo laiska dubeeyo. Bam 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 bam. Waxaas ma samayn karaan, bal ila daawo.
Isku kaadiyu iga keenay tiri, kolka dhana gariiro biyaba wuxuu yahay maba ogeenba. Soomaali marka inuu kugu biyo baxo wuxuu ku leeyahay anaa kuwasa. War adi ma wasnida, iidaa kuwastana calaa ku dhashee.
Aniga nin Soomaali shahaabo maba kaa keenaya. Shahaabo horta baa laisla gaaraa sida laba ri camal, laba ri camal maradoo dufkaa siihaa, dululuq oo kugu soo dhahaa, gib oo kugu siihaa.
He doesn't have the base.
Arrintaas waa ku wasantaa, qaam raam waa wasantaa, xaggaa la seexaa. Haddii la wasamo xataa hadal dambe la iskuguma soo naqahaayo, dig dhulkaa la isku tulaa, hadal dambe ma jiro, hadal waa xiran yahay. Gudsiga guurka saa haddii loo kala bixiyo hadal waa xiran yahay.
Ma hayn karaan xataa caddaanka Yurubiyaanka Maraykanka 3 saacadood kuwa haynaya jiro, 2 saacadood, hal saac bashtaas kaa gedinaya bashta. Waa beentiin waxaad sheegaysaan. War ragga Soomaaliyeed ha u gafina, gabdhaha Soomaaliyeedna sharaf ay leeyihiin, ma matashaan gabdhooy. War gabdho dhammaantiina muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, follow soo dheh, ka mid naqo malyanka qofood dadka ka badan ee nagu xiran. Waxaan eegi doonnaa oo maanta siyaasad ma aha, wax kale kama hadlayno, mar siyaasad, mar dagaal, mar arrimo bulsho, mar wacyigelin, mar walba waa wax. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan haween doodaya, laakiin gabdha ismooda oo qeylinaya lehna ragga Soomaaliyeed biyaha dhaqso ayuu ka imaadaa. Show waxaan u malaynayaa hal iyo laba ka mid ah ragga ayaa soo guursaday haweenkan tirada badan ee doodaya. Waa ragga yar qaarkood. Waxaa laga yaabaa raggaas inay infection ay qabaan oo biyaha uu degdegayo, waana wax la daaweyn karo oo daruuri ah oo infectionka uu keeno, laakiin ma aha wax ragga Soomaaliyeed ay ka wada saman yihiin. Cabaadkanna kama wada sibna haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ma aha. Waa qaar ajnabi u bareeray. Sida ay ka sheegayaanna waxay jecel yihiin in laga garaaco halka loo yaqaan afyarta, afyarta halka laga saxroodo. Saxroodo, laakiin diinta Islaamka ma banaanayso in afyarta laska garaaco oo laiska dubeeyo. Bam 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 ay rabaan, laakiin ragga Soomaaliyeed waxaas ma samayn karaan. Bal iladaa waxay ku hadlayaan waa wax naclad ay ku dhacday ajnabiga ee buunbuuninayaan. Waxay leeyihiin ragga aan guursanna gaalo ma aha, Islaam waay. War goor madaa soo islaamiyey? Kulli waa la yaqaana waxaad guursanaysaan waa gaalo. Waa 1% qof Islaam wax guursanaayo. Maxaad been u sheegaysaan? Teeda kale, yaa kaa akrisanaya oo haween ama rag ah oo ah nin Soomaaliyeedaan necbahay oo aan diidanahay? Soo aabbaha nin Soomaaliyeed ma aha? Soo kuwii hore aad usoo dhasheen oo aad haysataan soo wiilal Soomaaliyeed ma aha? Soo gabdho Soomaaliyeed ma aha? Nimanka hore idiin soo wasay oo idin garaacay soo rag Soomaaliyeed ma aheen? Rag Soomaaliyeed ma rabno, waa nacnay, ajnabiyaa rabnaa. Ilaaha iimaanka idinka qaaday. Waxaad tihiin kuwa diinta iyo Soomaalinimada aan rabin, diiday, ku marmarsiyoonayo ragga Soomaaliyeed biyaha dhaqso ka imaada. Ragga Soomaaliyeed biyaha waa ay dhahaan. Waa beentiin, wallaahi bilaahi tallaahi. 3 saacadood ma hayn karaan xataa caddaanka Yurubiyaanka Maraykanka 3 saacadood kuwa haynaya jiro, 2 saacadood, hal saac bashtaas kaa gedinaya bashta. Waa beentiin waxaad sheegaysaan. War ragga Soomaaliyeed ha u gafina, gabdhaha Soomaaliyeedna sharaf ay leeyihiin, ma matashaan gabdhooy. War gabdhooy, kuwaan oo kale iska qabta. Bal ila daawada waxaan muuqaalka like-ta saar, siina share garee. Bal ila daawo waxaan.
Adi 2 sano ka hor ee kala tagtay, and then waxay la saaxiibtay wiil Mexican eh. Waxay tiri, sokorey, mar walba maxaa la dhahaa, ninka markuu biyaha ka imaado waxaa u malayn jiray, tiri, qoyaankan inuu biyaha ka imaado. Waxay tiri ninkan alaab roob camal u da'eyso aan isku maleeyay inaan isku kaadiyo iga keenay, tiri, kolka dhana gariiro biyaba wuxuu yahay maba ogeenba. Soomaali marka inuu kugu biyo baxo wuxuu ku leeyahay anaa kuwasa. War adi ma wasnida, iidaa kuwastana calaa ku dhashee.
Aniga nin Soomaali shahaabo maba kaa keenaya. Shahaabo horta baa laisla gaaraa sida laba ri camal, laba ri camal maradoo dufkaa siihaa, dululuq oo kugu soo dhahaa, gib oo kugu siihaa.
He doesn't have the base.
Arrintaas waa ku wasantaa, qaam raam waa wasantaa, xaggaa la seexaa. Haddii la wasamo xataa hadal dambe la iskuguma soo naqahaayo, dig dhulkaa la isku tulaa, hadal dambe ma jiro, hadal waa xiran yahay. Gudsiga guurka saa haddii loo kala bixiyo hadal waa xiran yahay.
They're selfish. Selfish.
Markuu dhamaysta dhinac isku duura la gabadhan ma dhamaysatay, ma raaxaysatay, waxay wax may u baahan tahay, maba isdhahaayba tiisaa u daran.
Yeah, and women take longer than naagaha waxay qaataan waqti ka badan nimanka.
Abaa wax foreplay la dhahayo maba yaqaanaan be. Marada keliya qaadaa markuu soo taataabto, cause luuq wuxuu kusoo fiirsanaya filin, ma ogtahay, ilaan asaga si kale kuma kacsanaye, asagoo kacsan uu ku imaanaa, marada keliya ku qaadaa.
No.
War sheekadiina mar horaa la sheeg sheegay, saaxiib.
Nimanka Soomaali xataa qaar waxaa jiro siilka xataa haddaa tiraahid ooba aad tiraahid ilaa siilkaana leefay ku dhahay, bacaan iska saaraa.
Why?
Siil maleefay, bacaan iska saaraa. Macnaa nimanka Soomaali sooma ogid qaarka oo kastoo yar meel wax yar geey karaan oo dhaqaaji karaan, in yar dhaqaaji karaan, waxay ku leeyihin bacaan iska saaraa. Kii aan dhaqaaji karno waxba aan hayno kacayna ku dhahay keen carabkan saan u marmariyaa. Nin Soomaali ku dhahay khasaara time, khasaara time, nin Soomaali khasaara time.
Hey. Hor balay balay balay.
Hooyayaashan intay dhali lahaynina iska sexdaan la qaatee.
Wallahi maanka hooyaasheen dembi ma lahanoo, hooyaasheen waqtigooday ku jireen. Hooyaasheen midaad kale anaka aabayaasheen aabayaal fiicanay ahayn, aabayaal dhaqmaayay ahayn, aabayaal waxay ahaayeen jibaal ha soo falaan geed dheer iyo geed gaaban, naagta guriga ee joogayso ee dabkaas wixii la saaraayo iyo wixii la xirahay looga fadhiyo iyo cunug haddoo jiran yahay ahaayeen. Aabayaal oo intii laga rabo iyo ka fiicanay ahaayeen. Ani aabayaasheena 100% waa taageeraa, laakiin maanta nimanka jiraan nin Ma jiro maanta.
Waa taageera. Abayaasha, maasha Allah, Ilaah dhaafo hadday nool yihiin, hadday dhinteenba, but nimankeena oo this century oo jiraan, wallahi khasaaro waaye. And even gabdhaheena Soomaaliyeed, they can't express, yeah, ma ku enjoy garay karaan their sexual feelings, their sexual needs. It's like inay wax qaldan tahay.
Waxaa lagu yiri ceeb weeye gabadh inay
Naagta markay laba biyaajo, saddex biyaajo ee dalbata, waxaa la dhahaa oo shir tagaa ninka ugu soo horreeya soo hor wuxuu leeyahay naagtan wasme igu dishay. Haddaba saddex biyaajo naagta u taga, wuxuu leeyahay naagtan dheecaankayga qabtaa, naagtan dhuuxayga qabtaa, naagtan wasme igu dhibtay. Aataa waxaa ku yidhi kan ugu soo horreeya la taliyaa, wuxuu leeyahay naagtan ciyoobay ku gebagabeehe, haddaba daaba laba jeer wastamays aday kuu taalaa, hadda aad duqoobaysaa, hadda dhimee, iska fur naagtan. Nin Soomaali wasma waxaa ku yidhi wuxuu ka aaminsan yahay haddou nin Soomaali naag la wastama, wuxuu ka aaminsan yahay fitamiinka korkiisa ku jiray, dheecaankii, dhuuxi inay saas u muudsatay, yaa saasuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay laba biyaajo naag haddoo wasa kadabkiisa inuu go'ay.
Wallahi muna warkooda keentay.
They need to do a lot of work. Shaqo.
War walaalo.
Xataa haddee waxayse u kariso hal biyaajo, laba hal biyaajo, biyaajada labaad, biyaajo labaad mama jirta, halka biyaajaa dirqi ah. Qaar naagaha qaarkood 6 bil, 5 bil, 7 bil waa la iska ag jiifaa. Yaa wallaahi bilaan gabadhaa saaxiibeen waxay igu tiri, yaa magac ma sheegaya mogta, aniga naagaha waa sheekaysanaya, waxay igu tiri inaan hilib kariyo oo waxay tiri adduunka Ilaahay kariyo oo soo diyaariyo oo waxay tiri guriga xaaqo oo tirtiro oo uunsiga shido oo ilmaha fiid hore kala seexiyo. Waxay tiri cambuur weyn aan kusoo dhacaahay dhahday. Aasaa barafuunka catarkian san isku soo marihaa. Aasaa waxay tiri wuxuu yeelahay tiri badarkiyo dhab markuu isku siiyo oo musqusha inuu galo xaar weynaa soo dhigo oo sariirta ku soo noqdo deg leeyahay. Ninka.